Waxa ay xogo dheeraad ah ay inaga soo gaareen wiilkii dhalinyarada ahaa ee Yuusuf Cabdi Kukuyu oo ay muxuu ahaa tuugo saaka ay ku dhaawaceen xaafadda Islii iyo xaaladiisa hadda sida ay ku sugan tahay. Haddaba wiilkaasi waxaa laga dhacay, sida xogta nagu soo gaarayso, telefoonkiisii weliba lacag ku jirtay. Rag hubaysan oo tuugo ah ayaa arrintaasi ka dambeeyey, sida hadda xogta nagu soo gaarayso, balse baaritaanka kolley dowladda ayaa sameyn doonto oo ku guda jirto idaa looga dambeyn doono. Haddaba wiilkan xaalad kooma ah ama miir dabool ayuu ku jiraa. Mar ayuu soo naaxay oo uu sheegay in raggaasi ay dileen saaka markii uu kasoo baxay salaad subax, kadibna arrintaasi ay dhacday. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa xaafadda Islii iyo weliba maalmahan cabsida xooggan ee ka taagan saaxiibka Doctor Shade oo si weynna wiilkan ay isku yaqaanaan, waa Yuusuf Cabdi. Doctor Shade, soo dhawow. Kolley waa aragtay wiilkan dhibaatada loo geystay, Ilaahay caafiyo, caafimaad taama insha Allah ayaan u rajaynaynaa. Marka sidee wax u gaaray dhibkan, xagee ka dhacay?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Yuusuf Cabdi Kukuyo oo ahaa ee dhalinyarada ee ku nool xaafadda Islii ayaa si xun loogu dilay xaafadda qeybta loo yaqaano California ee maaragtay luuqa ee Nomad loo yaqaano. Halkaas ayuu dilku ka dhacay. Niman tuuga ahaa oo koox ahaa ayaa halkaasi ninkaasi ku weeraray. Waxaa la sheegay inay xoogagaasi ay wateen boodhaboodha, bahasha loo yaqaano ee raacda ama mootada. Ninkaasi halkaa ay ku haleeleen, si xun bay ugu dileen ninkaasi, dhibaato weyn bay gaadhsiiyeen oo maaragtay uu mara uu gebi ahaanba xaaladiisu ay khatar galayso oo maaragtay uu ka baxayo, uu hawada uu ka baxayo oo gebi ahaanba uu miyir daboolmayo, marna uu dib usoo noqonayo oo miyirkiisa uu soo laabanayo. Waxaan leenahay Yuusuf Cabdi Kukuyo, Allaha ha caafiya baan leenahay ninkaasi dhalinyaradaha. Ninkaasi aqoon dheer baanu lahaa oo de yaraantii de waxaan ahayn dad isku meel kusoo koray oo maaragtay isku meel soo joogi jiray, gaar ahaan magaalada Gaarisa ayaan aada iskugu naqaanay. Nin dhalinyaro wuxuu ahaa aada maaragtay u fircoon, aada u shaqo badan. Marka waxaad moodaa xaafadda Islii inay marba marka ka dambeysa ay xaaladeedu ay kasii darayso oo de ay tuugadii ay maaragtay ay kusoo maaragtay daliilka ay geysanayaan markay waayaan wax la xisaabtama oo maaragtay nimankan xididada u sima ama ciddii dembiyada gashay si fiican tallaabo looga qaado, ay maxaad moodaaba inay isu soo farfiiqeenba hadda. Waxaad ogeyd hal habeen ka hor waa kii la dilay wiilkii meesha, wiilkii dhalinyarada ahaa, waa meel lagu toogtay. Labada meelood hadda labadan wiil lagu kala dilay sida uma kala fogo, uma kala fogo. Wadadan weyn baa u dhaxayso, midna dhankan buu ka taagay, midna dhankan kaleeta waaye. Wiilkaa dilkiisa markii la dilay, dee hay-adihii way baadhaan, way soo qabteen, hawshiina way socotaa weli. Laakiin tuugadii waxaad moodaa inay hadda farta isu wada fiiqeenba. Meel kasta ay ka joogeen dalka Kenya, waxaa la dhihi karaa xaafadda Islii ayay iskugu yimaadeen. Marka Yuusuf Cabdi Kukuyo nabaradu meesha ay ka gaadheen iyo goobta ay wax kaga dhufteen, horta waxaa la yidhi meeshan hadda aad u malaynaysa inay baangad lagala dhacay ama bir lagala dhacay, waa bistoolad waa.
Kow, madaxa bistoolada kala dhacay.
Madaxa bistoolada kala dhaceen, bistooladii caadiga afkeedii hore yay halkaas kaga garaaceen intaa maskaxda maarata.
Marka neerfaha wax gaaray.
Neerfaha yay kaga garaaceen. Marka neerfaha wax waaweyn ayaa nabar weyn baa gaadhay oo waxyaabaha marmar uu la miyir daboolmayo ama gebi ahaanba ninkani uu khadka uga baxaya waa. Sidoo kale halkan dhuunta agteeda ayadana waxbay kaga dhufteen oo aad bay halkaasi aad bay ninka halkaasi u boodaysaa baa la yiri, oo waa meel aada u boodaysa, nabar xun baa kaga yaala. Marka dilkani waa dil aada u khatar badan oo maalmahanba soo kordhayay, maalmahanba soo badanayay. Saacad kastana maarata aad moodid inuu xaafadda Islii hadalaynteedu ay kasoo dhalanayso. Maalinkii laga soo bilaabay ninkii la dhihi jiray Haashim dilka uu geystay ilaa maalinka maanta xaafadda Islii nabad kama dhicin.
Marka ninkaasaa horseed u ahaaba.
Ninkan baaba horseed u ahaa.
Dadkan ba iyaga si ula shaqeynaya ama tuugada.
Waxaan malan waa jinkiisii albaabada loo soo furay.
Kow.
Jinkiisii uu haystay iyo albaabada kala oo baxsad ah.
Ee hilibka ku quudinay.
Haa, oo baxsad ah ayaa dadka cunaya oo wadooyinka yaacaya, guryihi ka soo carar.
Sax.
Jinkii baa loo marinaya jinki Haashim.
Xitaa gabadhii ahayd Rayaan Bajaaj baa waxaa la arkayay.
Haa, Rayaan Bajaaj waa iyadana sida xun loo dilay, maaragtay muuqaaladeeda iyadoo garabkan iyo halka dhiig ka fakanayo meelo badan.
Xataa caloosha.
Gabadh waxay sheegtay xataa warbaahinta waraysiisay oo Waxay sheegtay in saddex tooriyood dhankaa beerka agtiisa laga geliyey, inay maaragtay meelahan iyada garabka iyadan wax laga geliyey oo dad baa dilay.
Inay ku dhaceen.
Haddana dadkii dilay dad waxay ahaayeen xogta dhabta isla iyo barnaamijkan kacsanaanta wax ka ogaa. Waxay soo xidheen gloves si farahooda haa, gloves soo xidheen, indhaha waxay soo xidheen mask, indhahay mask gashadeen, indhaha kulisa mask gashadeen.
Aasaan loo garan baaritaanka aad u weyn. Indhaha lafsi maaska la gashtayba see ku arkeen markuu fiirinayeen?
Bal garo,
Haye.
waa waxyaabaha lala yaabay waay.
Waa wax kale. Haye.
Mucjisooyin waaweyn ayaa bidhaan horta ka dhacaya xaafadda Islii oo maaragtay waxyaabaha lala yaaba oo haddana aan kala joogsanayn.
Haye.
Hadda gabadhba maalin yaa waxay tiri, war xaafadda Islii waxaan lahaa aad booqasho ku timaadide, gabadha dalka dibaddiisa jirta, laakiin waan ka cabsaday bay tiri inaan imaado inaan ka bedesho waay.
Ha. Waxaa ka taagan. Kow. Gabar iyadana TikTok igala soo hashaa waxay tiri qaybta commentiga tan iyo markii Haashim dhibaatada u geystay guri kama degin bay tiri, saakan hal mar degay bay tiri.
Haa, marka dee Haashim gabdhahayga waa isku maaweeliye laahiblaahi. Haashim baa xagga maraya isku maaweeliyaa.
Sax.
Haashim baa sidan laga soo sheegay, Haashim baa hebel waxa yiri. Marka xaafadii cabsi weyn ayaa abuurantay.
Sax.
Marka halkan fariin waxaan ooga dirayaa maamulka xaafadda oo Yuusuf Xasan ugu horeeyo.
Aada u weyn.
Yuusuf Xasan oo xildhibaanka Makunji, hadduu dowladda u sheego oo waxa jira dhabta, dowladda horta way ogtahay waxan dhacaya, dilalkan arxandarrada dhacaya ee dadka lagu cabsigelinayo ama xaafadda la rabo in dadka lagu barakiciyo, dadka lagu qaxiyo la rabo, dowladdu way ogsoon tahay.
Aada u weyn. Laazim.
Laakiin Yuusuf Xasan waa ninkii dadkan ay soo doorteen ee matalayay.
Ha.
Waxaa rabaa dowladda inuu ribood u qoro, waa in amniga hor wax laga bedelo. Hay'adaha maanta jooga amniga waxaad moodaa sidii la rabay inaan u qaban. Xaafadan ayadoo sidan oo kale dilalku intay ku bateen, dhibaatadu ay taagan tahay, ayaa la keenay ninkii Axmed Rashiid ah.
Aada u weyn.
Axmed Rashiid waad ogeyd nimankii dilaagaha waxay isla mareen, dagaalkii ay isla galeen waad ogeyd, khasaarihii ka dhashay, dad dee cadowgan garab siinayey ayay ninkaas daaqadda ka tuuray.
Muddo yar buu ku soo afjaray. Sax.
Hawshii marka hadda ugu daran tahay, hadda waxay taagan tahay xaafadda Islii iska daa cid dambe oo timaadeen, dadkii qurbaha joogo dhan inay dhahaan xaafadda Islii ma aadaynin, waxaana u aadaynin khatar bay naftooda galaysa. Hadda gabadhan waxay tiri airportka rabe inaan ka soo raaca bay tiri gaari taxi ah, waxaan imid bay tiri 9 saac oo habeenimo yaan imid bay tiri, intuu waa ka beri xagga markaan joogay tiri.
Taxi. Waa hadday baxdo waxay ka cabsanaysaa marka in taxiga nafsiga lagu sii qaataba.
Waa isku aamini waayay tagsiileeda cabsi daraaddeed.
Aada u weyn.
Marka cabsidaas maxaa keenaya? Cabsidaas waxaa keenaya amni la'aanta keenaysa. Marka Yuusuf Xasan iyo dowladdu waa inay si fiican uga fadhiistaan barnaamijkan. Waa in dhalinyaro dowladda la shaqeysa la qoro oo dowladda xogta u soo gudbisa oo raacda la soo gudbiyo.
Oo dharcada.
Waa in la soo celiyo dadkii dadkan yaqaanay ee amniga qaybta ka qaadanayay.
Sax.
Anu Axmed Rashiid la soo celiyaan dhihi lahaa.
Aada u weyn.
Axmed Rashiid oo kale ha la soo celiyaan dhihi lahaa, isla xisaabtan weynna ee dowladda hala timaado. Marka wiilkaas Yuusuf Cabdi Kukuyana waxaan leenahay horta Ilaahay caafiyaan leenahay ninkaas dhalinyarada ah. Dhacdooyinka dhacaya waxaa la yidhi balaaye kaa maqan baa la walaalkaabay ku maqan tahay la yidhi. Balaaye kaa maqan, Soomaalida waxay dhahaan balaaye kaa maqan walaalkaaba qaban, ama dhib kaa maqan kheyrkaaba ku maqan yahay yay dhahaan.
Sax.
Ninka dhalinyarada waxaan leenahay Allaha caafiyo. Nimanka tuugada caadaystayna dee niman hala taxadaro, dadku waa inay taxadaraan. Sideedaba haddaad aragto niman madow ah oo boodho boodho saaran oo saddexa oo isla socota ama oo hal boodho wada saaran, inta badan tuugada badan yihiin.
Inta badan tuuga badan, shaki shaki shaki.
Haddaad aragto saddex nin oo madow oo isdaba socda oo kala dambeeya, ayagana inta badan waa tuugo. Haddaad aragto saddex nin oo madow oo isgarab socda oo kala fog, ayagana waa gaadmay samaynayaan. Mid ka mid ah raba in wax sameeyo, labada kalena uu ku soo wax qabanaya iska dhigan hoosta lagaa wada dili.
Sax.
Hadda haddaad mid baad isku dhacaysaan, waxaa lagu leeyahay markaad mid isdagaashaan, kuwa kale waxay iska dhigan waxaan la socon, waxba kaa qaban bay iska dhigayaan, waxba kaa qaban bay iska dhigayaan, waa minjarka kugu xabinaya. Ayaga gacanta jeebasha gacanta wax kaa qabanaya iska dhigaya, kala qabanaya, jeebka gacanta kaa gelinaya, markaa dalaq telefoonkaaga la sii baxayan, wax walba hawshaada sii boobayaan.
Iyagana hawsha wataba.
Ninkan waxaa la leeyahay waraa wax dil. Marka nimankan xeelado badan ay horta iyo bidhaanow yay adeegsadaan, waa niman khatartooda wata.
Yay adeegsadaan.
Marka waa inay dowladdu waa inay tallaabo nimankaas ka qaado.
Aada u weyn. Kolley waa arkayna insha Allah tallaabada dowladda ay qaadi doonto iyo weliba amniga maalmahan u dambeeyo habacsanaanta xooggan ay ku timid. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.